Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaaba bulshada faa'iido leh. Koley videoga saa hore usoo aragteen ama ciwaankiisa amaba saa introgiisa usoo daawateen, wuxuu ku saabsan yahay, kolley waxaan rabaa maanta inaan arrin wacyigelina dhalinyarta ku saabsan, rag iyo dumar, aan xaggan ugu soo jeediyo. Horta mostly hadda xilligan la joogo, qurbaha dhalinyarta jooga waxyaabo badan dhib weynaa haysta, cause of dhalinyarta hadda joogo haddii si loo fiiriyo oo generationkan aqli weyn ay isku celiyaan hadda ma lahan. Yacni lama jeeda inaan ayaga oo aqligooda ama liidayo ama wax, laakiin waxyaabo badan ayaa ka qaldan ay u maleeyaan inay ilbaxnimo amaba generation oo la joogo oo aada u qaldan in aan ka qabano anaga, maadaama aan ka nahay dhalinyartii ka horeysay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka qabano. Taasina waxa ugu qaban karnaa, yacni inaan u sheegno wixii ay ku qaldan yihiin, inaan u sheegno anagoo inaanan ku fiirsanin qaladka ay ku socdaan ama ay dhabadiisa hayaan. Midda ugu horeysa horta, saa hadda arkayseen, horta dhalinyartii waxay u bateen inay yacni ay normal la noqoto inay shiishada cabaan amaba ay waxyaabaha biyaha maandooriyaasha, yacni nooc walba ay ahaadaan, inay isticmaalaan, like inay ilbaxnimo ay normal wax tahay. Sideeda horta anagoo dhan dhalinyaraan dhahayn, dembiyaal waan ku dhici karnaa, wax qalad waan sameyn karnaa, laakiin midda keliya oo horta diin haddii lagu dhaha, waxyaabaha diintaada ay kaa celisay inay iska daysaa wanaagsan, oo haddii ha ugu darnaadaan waxyaabaha maanka dooriyo oo diinteenna xaaraam caadi naga inaan iska dayno. Koley waxa ula jeeda waa fahmi kartaan. Teeda kale horta ani marar badana arkay, marka waan la yaaba horta dhalinyarta hadda xitaa waxaa jirtay markay qurbaha ay Yurubtan joogaan, gaalada horta waa cadow, cadow islaamka. Waxaa loo maleeyaa inay kusoo dhaweynayaan, naxariis ku tusayaan, laakiin qaab maskixiyan ay kala dagaalmayaan. Haddii aad si fiican u fiirsatid, waxay ku jecel yihiin ma jirto, waxay kaa ku naxariisanayaan ma jirto, waa ku midabta koorayaan, diintaada wax walba inay kula dagaalamaan isku dayayaan, qaab kastay kula dagaalami karaan. Marka horta qurbaha dhalinyarta jooga waxay isku dayayaan inay soo dhaweeyaan gaalada, ay tusaan waxyaabo oo free ah, ay wax kasta u sameeyaan. Like adna waxaa umalaynaysaa inay dadkan aada ku jecel yihiin, ku support gareynayaan, laakiin maaha. Mid ay rabaan waa inay kusoo jiitaan. Markii ay ku hantiyaan, ay waxyaabaha qaladka markaas ay ku bilaabmayaan, ay ku tutusayaan, marka dambe adigaaba toos u galaya. Dadka dhalinyarada hadda joogan waxa keliya oo lagu fasahaadin karo waxaa waaye in oo waxyaabo oo freedom ahaan looga dhigayo loo fasaxo iyo waxyaabo ay isticmaalayaan. Saa hadda la sheegayo, dadaan arkay xitaa waxaa jirta qurbaha marka iskoolka iyo waxyaabaha la dhigta, waxaa jirta xitaa oo hadii ahaan waxaa lagu siinaya in oo ama khamra ama champagne, whatever is it, ad waxyaabahan oo anagan diinteena naga xaaraamka ah in lagu siiyo, baakada lagugu soo rido, hadiyada lagu keena, lagu dhaha waxaasa lagu keenay. Waxaas xaggee geeni? Marka qof muslimaa tahay, waa lagu soo siinaya, yani adaa iskale hadiyada lagu keena, lagu dhaha gaalada ilan ayaga waa gaalo, waxay hadiye isku hadiyeedayaan, wax kale maaha. Marka lagu keena, adig gurigaa usoo qaadatay, gurigaaga markaa furtay, waxaana ku jira. Then waxaa lagaa iska dhaadhicinaya hadiyada lagu siiyey ama shaydaanka wuxuu kuu maceynaya inaa waxaas aad isticmaashid, aad tijaabisid. Mar haddaa tijaabisidna, khalaas, marka dambe adaa toos u doonanaya. Marka arrintaas ha laga waantoobo, dhalinyarta aad ha loogu waantoobo. Marka taas horta waxaa aada ugu sii fudud, waxaa isticmaali kartaa oo aad kaaga wanaagsan fruitiska. Fruitiska saad aragtaan, fruitiska waxaana isticmaali kartaa. Teeda kale, ani hadda maba jecliba cabitaan caano iyo adoo ujeeda waxyaabo kale ama inaad ku fikirtid maaha. Marka adi haddii aad meelihii kale aa isleedahay waxyaabo kale iyo waxaana u baahan tahay, cabitaankaaga iska cab. Caanaha qofka bini aadamka markuu dhashay, sheyga ugu horeeyo afkiisa lagu bilaabo waa caano. Caanaha awoodda ay leeyihiin balka war waay aa loogu bilaabi waayey biyo xitaa ma aha, caana lagu bilaabo qofka markuu dhasho. Marka caanaha, maasha Allah, wax walbay u fiican yihiin caafimaad ahaan. Hadda maanta caano keliya waad ku noolaan kartaa. Caano keliya haddaad cabtid, cunuga markuu yari waa intuu kasoo weynaanayo wax kale ma cabo, caanahaas keliya caba. Xoolaha waa aragtay markuu ay caruurta ay dhalaan, sidoo kale ibni aadam wax walboo dhalo oo Oo caruurtooda nuujiya, caanahaas ay ka cabaan caanaha. Marka awoodooda waa caafimaad. Ilaahay waxay hadda ka samaysan yihiinna wax la qiyaasi kara maaha. Dhan kasta, caafimaadkaaga, maskixiyan, lafahaaga, ilkahaaga, meel walbay u fiican yihiin. Marka caanaha inaa cabta isku day. Maanta horta waxaa ugu talagalay wacyigelin oo dhalinyarta aan ka wacyigelinayay waxyaabahan maandooriyaasha ay isticmaalayaan. Bulshadan waxaa wanaagsan markii horta aad og tahay wixii aad og tahay inaad bulshadaada aad ka qayb qaadatid, xitaa oo wacyigelin aad samaysid oon ka hadashid. Haddii aadan ka hadlin, adigana aad og tahay wixii, beri ka maalintee waxaa tahay adigii marka qof wixii oo bulshadiisa aan faa'iido lahayn. Kulley adi ummadana marka lamid unbaa noqonaysaa. Marka iska ilaaliya. Ani horta qof dhalinyaro waa ahay, nolosheeda meel waxyaabaha maandooriyaasha lagu isticmaalo ama meel xun weligay ma tegin. Xafladaha xitaa waa iska ilaaliya, cause of xaflad haddaad tegtid, waxyaabaha xun meesha ka bilaabdan waa meeshaas. Maba jecli horta, inkastoona u dhalan, laakiin mostly, laakiin qofku markuu ku arko wuxuu ku leeyahay, "Ninkan Bashka xaalad waa soo gubay, meel walba waa soo gubaa," lagu dhahaa. Horta waxaa jirta hadda kahore waxaa idinkaga sheekeynaye meesha anoo shaqada joogo. Horta mar walba aan saa ogtihiinba classic, mar walba qof iska labisan oo iska xaragoo jeclo shaqada badanaa. Gabar waxaas ku aragnay oo yacni aan isnaqaanay oo wadankan la yirahdo Yurubtan, waxay ka yimaadeen Yurubtan yar oo Cambodia wadan la dhahaa. Then waa gabar aada u wanaagsan, heesaa ku ogaa, laakiin say u fiicneed shaqadii iyadoo muddo ismaan arkin. Maalin kale ayaa wax arkay habeenaas arag. Waxay ugu dhahday, then markaan arkay gabadhii, waxay ugu dhahday, "Hay, caawa shidan tahay, night club ma u socota xabad?" Gabadhii markaan arka isla markii, marka hore gabar iyadoo oo gaalo ah way nadaamsaneed, qof oo akhyaar oo regular oo shaqadeeda oo dhan akhyaar ahayd. Maalintaas qaab qaldanay u labisneed. Then isla markii waan dareemay inay balwad bilowday, ay club night iyo inay aadaysa. May, uma socdi aan ku dhahay, ani meel uma socdi, igala tag. Marka qofka bini aadanka hadduu bilaabo balwad, way kula tegaysaa, ismana soo qaban kartid. Kheyrkaaga ka haraysaa, karaamadaada, sharaftaada, wax walba way la dhacaysaa, balwad noocay ahaataba. Marka iska ilaaliyo. Sidoo kale xitaa hadda kor waxaa jirta xitaa, wallahi markii igu darneed horta aan arka, anu qof ma arki jirin waxyaabaha noocan, waa maqli jiray, laakiin live waxaa u arkay wiil Soomaali aan aqaanay oo intuu anoo meel habeen meel bannaan fadhiyo guriga darjiinka oo telefoon oo chatting iskaga jira, intuu yimaado wuxuu igu dhahay, "Bashko," isagoo xaaladda ka qasan tahay oo si ah kulahaa, "Bashko, telefoonka laiga qaatay niyo, kuwa baarka laiga soo qaatay, kaalaniyo lacag ii dhiib ama yacni inaan wax sameeyo." Yacni inaan arrintan inta ka sheegay mari qofka, inkastoon magaciisa aanan sheegaynin, laakiin waxyaabaha xunka ay ku horseedaysa ninkaas hadda sharaf xumadaasi in teleefoonkiisa lasoo reebto, waxa u keenay waxaa waaye balwadaas. Shaydaankana waa ogtahay, wuu kuu maceynaa, kuma celinayo. Shaydaan ku celinaya ma jirta, inkastoo xataa hadda qofka kuugu dhow oo wax ku celinaya ma jirta. Marka naftaada inaad ka adkaato isku day. Dembi horta waaba galaysaa, laakiin balwad iyo dembi aada u weyn oo yacni ku horseedaya noloshaadii, karaamadaada iyo sharaftaada hoos u dhigaysa ha isku gelin. Maanta marka waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Marka haddii aan ku dheeraaday, karaali noqda, ama aan ku cajistay videogan. Haddii aad ka hesheen, like dheh, sidoo kale noo sii share garay. Haddii aad ku cusub tahayna channelkeena subscribe dheh. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.